World Cup markii noogu horeeyay oo under 17 aan dheelno noqon doonaa. Semifinal markaa gaarno, waxaa waaye World Cup ugu qayb galanaa oo 2023, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye insha Allah taasna waxaa waaye farxad gooni inoo noqonaysa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ugu qayb gali doona Ilaah World Cup insha Allah. Waan rajeynaynaa inaa waxaa waaye koobkaasna aan kusii guuleysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Koobkan insha Allah dadaalkeeda waa wadnaa, waana guuleysanayna insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa marka in isbeddel badan uu yimaado sanadka 2026. Koobka adduunka waxaa ciyaaraya sagaal koox oo Afrikaana. Waxaa laga yaabaa in haddana hal kamida waxuu maraya sreeb. Waxaa dhici karta inuu inta soo baxo ay 10 noqdaan. Annaga nafteena raja waxaan ka leenahay dadkaas inaan, maadaama nambarku badan yahay, inaan dagaal u dagaalano, inaan kamid noqono kaalimahaas kore soo gashno.
Wallahi rajadeena inaa wax xulkeena Soomaaliya aan geyno World Cup. Markii u horeysa World Cup waxaan rajeynaa inaan matalo insha Allah. Riyadeena waxaa waay inaan World Cup matalo. Wallahi haddaan matalina aad u farxinaa runtii. Waxaa waay taariikh oo weligeed Soomaaliya aynu soo gaarin waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa Ilaah inuu nagu guuleeyo insha Allah oo World Cup kasoo muuqano.
Maadaama CECAFA Cupki oo Ilaahay noo sahlay oo laakiin aan haddana aan u gudbay Africanki oo CAF oo maarata ya oo Algeria lagu dheelayo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo Abril. Kaas iyo kan waxaa iga murug badnayd kaas, because kaas semifinal haddaan nimaano World Cup aan dheelaynaa. Marka cupki iyo darajadaas kee wanaagsan? Marka World Cupka wallahi ilaa hadda wallahi nasiib dhan fikir waa fikra waa fikra waa fikra waa fikra.
Guul inaa keenaa rajinaa, guusha maanta guul ka weyn insha Allah.
Annaga Soomaali ahaan mar walbo waxaan aaminsanahay Soomaalida inay ka guuleysan karto wadamada kale Afrika, maadaama aniga aan hadda macnaa championka oo bariga Afrika. Kaas waxaa aaminsanahay inaan kasoo bixi karno hadduu Ilaah yiraaho, Ilahina garab nagu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inaan kaasna aan soo bixi karno wareega afarta oo World Cupka lagu aadayo. Kadibna haddaan meesha nimaadno, waxaan jecelnahay inaan si ku rajoweynahay inaan koobka aan keeno.